Kooxda kubadda cagta Hormuud ee ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda Hodan Hills, degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa qabsatay sanad guuradii shanaad ee kooxdaasi. Munaasabadda 5 sano guurada kooxda Hormuud oo ka qabsantay hotelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf ku suntan saaxadda kubadda cagta, mas-uuliyiin, haween iyo qaar ka mid a qeybaha bulshada. Munaasabadan oo ay ugu horeyn ka hadleen Marwe Faadumo Siciid Khaalid Jeelaani, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda ciyaaraha waa Cabdirashiid Caydiid, agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonyo waa Cabdicasiis Cabdirasaaq Birlo, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo hooyo ku hadlaysay afka haweenka ee xaafadda Hodan Hills ee degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa dhammaantood hadaladoodu ay u badnaayeen dardaaran iyo weliba baraarujin dhanka cibaadada iyo weliba waayaha waxbarasho, iyadoo oo ay ku soo koobayeen hadallada dhanka kubadda cagta inay halkaasi kasii ambaqaadaan. Dhinaca kalena, macalinka kooxda Hormuud oo ah macalinka kooxda martida loo ahaa munaasabadan 5 sano guurada ee kooxda Hormuud waa Xamse Cabdi Ducaale ayaa isna munaasabadda ka soo jeediyey khudbad u badnayd dhanka waayaha ay kooxdu soo martay.